Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo dhoweeyay ansixinta heshiiska doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ay meel mariyeen. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in tani ay dhabaha u xaarayso sidii loo soo dardargelin lahaa shaqooyinkii dhiman, iyadoo laga faa'iideysanayo waayo aragnimada uu dalkeenu u leeyahay qabashada doorashooyinka heer federaal ah, taasi oo afartii sanaba mar ka dhacda gudaha Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in loo baahan yahay wada shaqayn buuxda iyo dadaal hagar la'aan ah oo dhammaan dhinacyadu ay u dhan yihiin, islamarkaasna la wajaho mustaqbalka ifaya ee Soomaaliya. Gabagabadii waxa uu madaxweynaha Jubbaland u mahad celiyey xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo go'aanka ku tilmaamay mid taariikhi ah oo maanta ay gaareen, muujiyana awooddooda xildhibaanadu. Waxa uu dalbaday in qodobada kale ee muhiimka ah heshiiskani loo meel mariyo sida ugu macquulsan, tillaabadana ay tahay midda mudan in loo baahan yahay in lagu hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo ka dhacda Soomaaliya.